War degdeg ah: diyaaradaha dagaalka oo duqeymo culus ku burburiya saldhigyo iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Gantaalo ayaa sida roobka loogu daadshay miidadkooda iyo sidoo kale gaadiid gubtay iyo dhaawacyadii xubnaha argagixisada oo isku shiilmay ayaana daadsan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay duqeyn 12 saac ku dhowaad ka socota deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaare culus oo gaara xubno ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Si aad daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergarow, la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa madnaqaya daawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana duleedka Cadale, ayaa sheegaya in xalay ee xilli ay ahayd 6dii saac ilaa iyo 5tii saac intii udhexeysa ayaa la sheegay in duqeymo culus lala beegsaday xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Sumadaale ee duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha argagixisaha ayaa la sheegay halkaasi in 24kii saaci lasoo dhaafay ay kusoo dadweyneyneysa xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ujeedkoodu ahaa inay ku qalqalgeliso ama ku weerarto mid kamid a magaalooyinka Xaaji Cali, Warsheekh, waa Cadale iyo sidoo kale Raagacele oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee makriga argagixisada iyo munaafaqnimada ay abaabulayeen ayaa la sheegay diyaaradaha dagaalku inay ka hortageen. Ilaa dhowr saalbo oo afar gaaraya ayaa la sheegay in ay ku dhaceen goobtaasi, waxaana la sheegay halkaasi inay ku basbeeleen gaadiid dagaal oo ay wateen xubnaha ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Weli iima suurtogelin inaan xaqiiqo dhaba ka keeno tirada gaadiidka gubtay iyo sidoo kale maleeshiyaadka halkaasi ku dhintay. Waxaase la sheegay in 24kii saace lasoo dhaafay isu keenayeen xubno badan oo ka tirsan argagixisada, gaar ahaana kuwii kusoo jabay Wargaadhi, kuwaasi oo dhanka Aadan Yabaal laga keenay, sidoo kale laga keenay dhanka Guulane iyo sidoo kale Masaaji Cali Gudud, waxaana loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo deegaanada nabadda ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaase la sheegay ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga iskaashanaya in ay taasi ka hortageen, islamarkaana cardaadiiqda ka dhigan xubnihii ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab ee aagaasi ku sugnaa. Argagixisada ayaan maalmo ka hor idinla wadaagnay inay deegaanka Sumadaale isku urursanayaan, islamarkaana saacado ka hor ayaan halkan ku baahinay inay ka wadaan qalqalgelin amni iyo sidoo kale qorshayaal guracan. Hase ahaatee waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalku ay ka hortageen, islamarkaana xubnihii ka tirsan argagixisada halkaasi in dhimatay iyo in baxsatay ka dhigtay. Xaaladda goobihii duqeymuhu ka dhacan ayaa la sheegay imikada tan inay kacsan tahay, islamarkaana argagixisadu weli ay isku dayeyso inay halkaasi kasoo saarato xubnaha ee la rumaysan yahay ama la dhihi karo waa dhaawac ee weli ku ama weli halkaasi ku dhibtoonaya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn isugu dhacay. Waxaase jirta in maalin ka hor duleedka Muqdisho lagu arka diyaarada dagaalka ee Akinji oo hawada sare ee Muqdisho ay aabays, lamana oga hadda inay iyada tahay midii geysatay duqeyntan.
Annagoo ah ciidamada deegaanka Xaradheere oo dib u xoreynta, waxaan meeshan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankan curiyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi oo runtii abaal badan ku leh Xaradheere oo aan la soo koobi karin ayaantii difaacyada laga baxay oo hore oo 2023dii bil ku sugnaa Xaradheere oo runtii dhiirigelin iyo bogaadin noogu yimid asaga iyo ninka la yidhaahdo gubernatooraha gobolka Mudug Mariixaan, ninka la yidhaahdo xildhibaan Cagaweyne iyo wafdigii ay horkacayeen. Runtii waxa weeye abaal aan la soo koobi karin ayay ku leeyihiin Xaradheere. Maantana isu soo baxaani wuxuu daaran yahay wasiirka cusub ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii loo malaynayo inuu halgankan uu mug iyo miisaanba ku yeelan doono. Soo dhoweyntiisa ayaan qorraxda u taagannahay. Waxa weeye waa soo dhoweynaynaa mudan wasiir, soo dhowaa baan leenahay.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku hambalyaynaynaa iyo taliyaha xoogga. Kolley annaga waxaan mar walba u diyaarsannahay cadowgaas khawaarijta ah sidii maaragtay loo ciribtiri lahaa. Xaradheere kaliya maahane, annagu meel kasta inaan ka howlgalna diyaar u nahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa. Madaxweynuhu markuu noogu dhawaaqay Axmed Macalin Fiqi, markuu soo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasaan horta ugu mahad celinaynaa. Arrinta Shabaab ha laga dhaqaajiyo Mudug. Baabuurtan dagaal hadday gasho, baabuurka dagaal ayaan dhaawaca ku soo qaadnaa. Baabuurta dagaalka, baabuurkiioo dagaal ku jira aa la soo saaraa ninka dhaawaca, aasa ciidanka bar soo raaca see dhaawacaa la sidaa. Waxaa naga maqan booyadda biyaha lagu qaato iyo ambalaasta. Dowladdan ka rabnaa oon ka sugayno. Annagu markaan wax isku aadinaba waxaan nidhaha qori iyo baabuur iyo ciidan aan isi saarno. War ambalaas aan gadno kuma fekerno, war aan booyad gadno kuma fekerno. Haddee waxaan nahaa shacab, markaan rig gadnoon, rati gadnoon, annagu aan ilmaha gabdhaha dahabkooda gadno, baabuur iyo qoray iyo ciidan isku aan isi saarnaa. Waxaan codsanaynaa ambalaas in nala siiyo, dowladduna siido.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ka sokowna madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh mahadda labaad. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa waxa waaye maantou meeshii baash u baahneeduu dhigay rag badanoo aan tabayno Axmed Cali Fiqi oo kalaa oo maxay ahaato halganka Shabaab uu ka go'an yahay na waa jiraan, ayaguna kolley waddaday ku soo jiraan, madaxweynuhuna ogyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay magacaabista aad noo magacaawday Axmed Macalin Fiqi. Saddex maado ayaan ugu soo bannaan baxnay Axmed Macalin Fiqi. Marka koowaad, waa nin reer Xaradheere ah, magaalada Xaradheere gurihiisa ku yaalla, oo waa nin degaankaana oo annagou nala mid yahay, degaan ahaan nagala mid yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, Axmed Macalin Fiqi halgankan waxba uu ku leeyahay oo degmadan Xaradheere ayadoo ay xaaladdu xun tahay oo 2 biloodoo dhalato dhammaato nala jiifo qobahan. Midda saddexaad, waa nin caqiide ahaan u aaminsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Saddexdaas maado ayaa nugu kaliftay inaan bannaanka u soo baxno, Axmed Cali Fiqi aan taageerno. Qabiil kuma aanaan taageerin, wax kale kuma aanaan taageerin. Saddexdaas maado uu ku salaysan yaan ku taageeraynaa. Waxaan kugu ognahay xaniyo badanaan kugu ognahay. Sida uu sheegay Maxamed Shire, meeshaan 2 sana iyo 5 biloodaa noogu dhammaatay. Waxaan rabnaa isbeddel inaan kaaga aragno ku wajahaysan argagixisada.